Caawa kooxdii argagixisadee Daacish wacdara ku dhacday maqribkii ilaa waqti xaadirkan duqeyn xooggan ayaa ku socota oo goobo ay islahaayeen ciidanku ma soo gaari doonaan, waad ku joogi kartaan, waad ku gaban kartaan, godadkii ugu waaweynaa iyo saldhigyadii ay qaraxyada iyo dhibaatada ay ka soo maleegayeen ayaa caawa intii xogtooda si fiican maalmihii lasoo dhaafay loo daraaseeyey baa lagu duqeeyey. Duqeyn baa markaa caawa weliba laga kala joojin mahayo. Tiro badan ayaa si hordhaca oo xogo weliba sirdoona lagu ogaaday in duqeyntii maqribkii ilaa iyo fiidkii lagaga dilay kooxda argagixisada ee Daacish. Deegaanada la duqeeyey waa inta u dhaxaysa deegaanka Xankookib iyo sidoo kaleeto deegaanka Dhasaan. Xankookib Dhasaan bay ka tirsan tahay, aaggaas oo ahaa aag ay kooxda argagixisada amiiradooda intii soo hadhay iyo abaabulada ayba kasoo qorsheynayeen maalmihii lasoo dhaafay, ahaydna weliba warshadii amaan dhahnay mid ka mida warshadahoodii waaweynaa ee qaraxyada iyo sidoo kaleeto aaladan ay ummadda ku dhibaateeyaan ugu taalay ayaa caawa si dhulka lala simay gebi ahaanba. Waan dul istaagi doonaa, balse intayna dul istaagin waxaa la yaab leh dowladdii federaalkeeda ee Soomaaliya bahal warqada iska soo tuuratay qab. Bal weligaa adigu miyaad aragtay shudadan oo kaleeto? Warqad bay soo tuureen, waxa ay ku qoreen dowladda federaalku: howlgal military oo iska kaashadeen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidanka cirka ee Maraykanka ayaa goor dhow laga fuliyey, bay dheheen, goobo ay ku dhumaalaysanayeen haraadiga maleeshiyaadka iyo horjoogayaasha kooxda ISIS ee buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ee Puntland. Bal adigu shudadaasoo kale miyaad aragtay? Waan dul istaagi doonaa, mid iyo labo ayaan ka dhihi doonaa hadduu Alla idmo sheegashada dowladdu ay iska sheeganayso iyo sidoo kale duqeyntan cidda fulisay. Laba wadan baa fuliyey, iyadana waa soo qaadan doonaa. Howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamadu ay ka wadeen buurahan iyadana waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka laysaara, fogeeya, meel dheer ka tuura. Waa xilli dambe, kolley inay maalin adiga kuu tahayna waa suurtagal, dadku waa kala duwan yihiin. Markuu ku soo gaadho like-ta ku hubso, annagana waa noo dhiirigelin, muuqaalkana meel dheer bay gaadhsaa dhadhkasi insha Allahu tacaala. Aynu ku bilowne howlgal dhanka cirka oo duqeyn ah ayay fuliyeen diyaaradaha cirka ee Maraykanka iyo sidoo kaleeto aan dhahna diyaaradaha wax duqeeya, raalli ahaada, ee Maraykanka iyo sidoo kaleeto Imaaraadka ay ka fuliyeen buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Waxay gaar ahaan ay ka fuliyeen inta u dhaxaysa deegaanka Xankookib iyo Dhasaan, deegaankaas labadaasi deegaan inta u dhaxaysa oo ah dhul jeexjeex ah, godad waaweyn ay ku yaalaan, istraatiiji ah. Nimankan waayihii lasoo dhaafay ay abaabulka kasoo maleegayeen, loo la rumaysan yahay inay yihiin deegaanka keliya ee hadda ay ku xoogan yihiin ay ku hadheen, ayay diyaaraduhu bartilmaameedsadeen goobo muhiim ah oo saldhigyo iyo sidoo kaleeto godad waaweyn oo halkaasi ku yaala oo kooxuhu weliba mas-uuliyiintoodu ay ku jiraan, iyo sidoo kaleeto goobo ugu yaalay oo markaasi ah goobaha qaraxyada iyo waxyaabaha ay ku farsameeyaan ayaa gebi ahaanba cagta la mariyey caawa. Weliba duqeyntu weli ma istaagin waqti xaadirkan oo siqdhaxa waxay sheegayaan in oo dadku ay wararku ay sheegayaan in laga maqlayo meelo fogfog gantaalada geyda laga maqlayo iyo uurada kacaysa. Diyaaraduhu marka halkaa way isku dabamarmareen, waana diyaaradaha Maraykanka iyo Imaaraadka weeye. Labaduba caawa waxay fuliyeen duqeyn aan caadi ahayn bay fuliyeen. Maalmihii lasoo dhaafay ama howlgalkan intuu bilowdayna labadaasi wadanba qeyb ayay ka ahaayeen howlgalkan ciribtirka kooxda khawaarijta Daacish ee ciidamada Puntland ay qaadeen. Marka waa Imaaraadka iyo marka Maraykanka. Guulo waaweyn baa run ahaantii laga gaadhay. Waxaa si hordhaca loo sheegay ugu yaraan 25 inay hadda si hordhaca loo helay, oo weliba qaarkood amiiradii ugu sarsareeyey aaggaasi ah in lagu dilay duqeyntii caawa. Tiradu intaa waa ka badan kartaa maadaama labada diyaaradood ay ku laablaabteen deegaankaas oo duqeyn isdaba jooga ay ka bixiyeen. Aroorihii unbaa la heli doonaa xogta oo dhammaystiran, maadaama deegaankaasi ay jiraan dad deegaan oo ka agdhow iyo sidoo kaleeto dad gacansaar weli laloo xogtana ciidanka soo gudbinaya ay jiraan. Xogtooda lama weynayo, si dhammaystiran baa loo heli doonaa beri aroortii haddii ilaa yidhaahdo. Duqeynta muhiimad gaara inoo leedahay, waa guul weyn shacabka iyo ciidanka Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba run ahaantii guul bay u tahay, sababtoo waxaa lagu yiiqayaa awoodda yar iyo rajada ay qabaan kooxda argagixisada Ayay u tahay marka quusgoys weeye, quusgoys. Inta kalena ha kala cararaan. Beribay hadda firxadkooda sidii marka sidan oo kale caawa loo duqeeyo, aroortii bay firxadkooda waxa weeye gelayaan magaalooyinka iyo meelahaas habqankooda laga soo qaban, way kala cararayaan. Marka dadka shacabkaa soo sheeg sheegi, beri waxaad arki doontaan iyagoo la qabanaya baad arki doontaan oo laleeyahay kubaan aragnay, ku kala aragnay, ku ajaanibo kaba la'aanaan aragnay, ku buma la'aanaan aragnay, ku meelo iska horti baan aragnay. Marka waa lasoo qaqaban doonaa. Marka si kastaba duqeyntaasi guul weyn ayaa laga gaadhay. Waxaa lagu burburiyey oo kaleeto warshadii ay halkaasi ku lahaayeen ee qaraxyada ay ku farsamaynayeen. Taasi waa midda. Howlgalladu waa socdaan, si fiican oo habsamile ayay u socdaan. Muuqaalkeena horaan idinkula wadaagay ciidamadu, walow maanta wax dagaala uusan dhicin ilaa shalayto, laakiin howlgallo ballaaran bay wadaan oo saldhigyada inta ka tagaan bay ciidanku howlgallo fulinayaan oo ay soconayaan maalintii oo dhan. Marka waxayna u soconayaan baadigoobkooda lagu jira, kooxdiibaa cararaya oo goobo fofo godooday ku dhumanayaan. Marka ciidanku howlgalladoodii wax hakadoo ku imaaday haba yaraadee ma jiro. Taasi waa midda. Dhinaca kaleeto, dowladda federaalka ee Soomaaliyeed ayaa sheegatayba howlgalkan inay qayb ka ahayd oo door muhiima ay ka qaadatay. Arrimaha la yaab kale waxay tahay in madaxdii dowladda markay veelgareeyeen oo ay ku guuldaraysteen shaqooyinka loo idmaday, inay fanfanansho iyo meelo kaleeto oo aysan waxba ka ahayn inay iska tagaan oo ay wax ka sheegtaan. Warqad bay soo saareen oo ay ku leeyihiin howlgalkii military ama howlgal military bay dhaheen oo iska kaashadeen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamada cirka ee Maraykanka ee US AFRICOM oo goor dhow laga fuliyey bay dhaheen goobo ay ku dhumaalaysanayeen haraadiga maleeshiyaadka iyo horjoogayaasha kooxda ISIS buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ee Puntland ayaa dhacay bay dhaheen. Howlgalkaas waxay leeyihiin dowladda federaalka iyo ciidamada cirka ee Maraykanka ee AFRICOM ayaa iska kaashaday bay dhaheen. Marka meele ay ku dhumaalaysanayeen oo kuhadhaadiga argagixisada ISIS ay ku dhumaalaysanaysa ayaan beegsanay bay dhaheen, oo weliba qeyb baan anagu ka qaadanay bay dheheen. Waa dowladdii federaalka ahayd inay door ka qaadato oo ay wax ka qaadato howlgalkaas, qeyb muhiima ay ka qaadato, guul bay inoo noqon lahayd, laakiin waa la hagardaameeyey intii tabarteeda ahayd, iyadoo iska tabar yaraydba dowladdeena federaalka, haddana intii tabarteeda ahayd ma aysan qaadanin. Hadal nimaan run ka sheegin been baa u kaydsan. Sheegashadan iyo warqadan la iska soo qoraye kuraydu intay qaxwo cabaan ay iyagoo meeshooda fadhiya loogadana taleefonka ay ku wataan ay iska soo qorayaan, dee waxa weeye waa waxba kama jiraan. Wax doora oo howlgalladaa socda iyo sidoo kaleeto duqeyntaba ay dowladda federaalku ku leedahay ma jiro, haba yaraadeen. Haddii caawa la bixiye garan maayo, caawa hadday bilaabeen ma garanayo, laakiin wax doora oo ha yaraade ee la ogsoon yahay oo muuqda oo dowladda federaalku howlgalka Puntland ay kula jirto argagixisada caalamiga Daacish ma jiro. Guulaha waaweyn baa laga gaadhay. Ilaahay ayaa guusha makaniyey reer Puntland oo guul weyn bay ka gaadheen, iyagoo weliba keligood ah marka laga reebo duqeyntaasi diyaaradaha dhanka cirka ee waxa weeye ay ka geysanayaan ee diyaaradaha Maraykanka iyo Imaaraadka iyo ay ka geysanayaan. Marka sheegashadani waxba kama jiro. Waxay leeyihiin oo ay kusii dareen howlgalkan oo ahaa baa layidhi, howlgalkan oo ahaa mid aad loo qorsheeyey waxaa lagu xoojiyey bay dhaheen howlgalka isdabajoogga ah ee geesiyaasha daraawiishta Puntland ay ku ciribtirayaan argagixisada Daacish. Weli waxaa socda baa layidhi tirakoobka khasaaraha gaaray cadowga ISIS, faahfaahin dhammaystiranna dib ayaan idinka soo sheegi doonaa. Marka howlgalkan dowladda federaalka fulisay, Maraykanka iyagaa iska kaashaday, door muhiim ay ka qaadatay, faahfaahintiisana iyaga ayaan ka sugaynaa. Haye, reer Soomaaliya ka warrama, reer Puntland haye, maxaa idiin muuqda? Marka dowladda federaalku waxyaabay qaban karta baa jira oo tabarteeda ah, ilaa iyo hadda lagama hayo. Waxaan af ahayn oo laga hayo dowladdii federaalka ahayd ma jiro haba yaraadee. Bale weliba waxay isku dayeen bilowgii dagaalkan inay joojiyaan oo ay siyaasadeeyeen bay isku dayeen, laakiin dee Deni maa waxa uu joojinaya. Xukuumadda Puntland uma aysan joojinin, shacabkeeda iyo dadkeeda iska abaabulatay, ciidankeedana waa isku dubaridatay, guulahaad aragtay baa la gaadhay. Marka tani waxay u egtahay uun qawda maqashay waxna ha u qaban, ama caalamkaa la iska gadgadayaaboo caalamkii baa la iska gadgadaya oo laleeyahay Maraykan baan la qabanay oo waxbaan la kaashanay. Maxaa lala kaashanayaa? Muqdisho la ilaalin leeyahay, Muqdisho ayaa la ilaalin leeyahay. Maxaa la iska kaashanayaa? Maxaa la iska kaashan? Soo in Muqdisho horta amni laga dhiga maaha. Haddii xataa wax la bixin karo, Daaway dowladdu bixin kartaa oo xoogaa ay geyn kartaa, hal diyaarad, laba diyaaradood, waxay doontaba ha noqoto. Hubkaa sanduuqyada waxa weye istoorada ku jiray bixin kartaa. Waxa weye lacagaha ay xayirtay bay bixin kartaa oo Puntland u fasixi kartaa. Waxyaabo badan oo iyada tabarteedaa jira oo dowladda federaalka tabarteeda wixii bay intay gabtay oo siyaasadaysay bay doonayaan marka inay galgashaan oo siyaabo kale ceebta iskaga dhaqaan. Marka ceebtu sidaa kaga dhaqmi mayso. Ummadda Soomaaliyeedna waa ogtahay, wayna aragtaa. Reer Puntlandna horeyba u sheegan, waxaa la yidhi wax annaga aan uga baahannahay Xasan Sheekh Maxamuud maba jira haba yaraadee. Xoolaha annaga iyo shacabkaanada iyo annaga waxaan haysanay ee hubkaanada ayaa nagu filan baa layidhi, oo deegaanada aan ku xoraysanay, deegaanadanada aan ku xoraysanayna. Wayna socotaay oo waad aragteen abaabulka ay dadka shacabka wadaan iyo garab istaagga ay u muujiyeen ciidamada, waad ujeedaan. Guulo waaweyn baana la gaadhay, wax yar baa dhiman oo isdabaraacina. Intaasna haddii diyaaradahan wax duqeeya ay wadaan oo waxa weeye duqeeyaan, duqeeyaan, duqeeyaan meelaha markaas lagu malaynayo ciidanka infantarigana ay subaxdii sidaas oo kale ugu ruqaansadaan, maalmaha lagu soo afjaraya. Sida dowladda Puntland ay sheegtayba, soon inta uusan dhammaanin ayaan soo afjaraynaa baa layidhi gebi ahaanba kooxdan oo hadalkeedaba soo duuduubaynaa. Marka sidaa ay ku socotana wayba u muuqataay oo guulo waaweyn oo run ahaantii ayaa la gaadhay. Haddana firxadkooda ayaa lagu daba jiraa. Meel ilaa iyo hadda ay ku sugan yihiin oo meelaha la duqeynaya ay ku carareen aan ahayn ee godadka ma jiro. Waynu eegi doonaa, howlgalku waa socdaa. Wixii kasoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Anigoo Santaaga ayaa inala socodsiinaya, halkaad naga daawanaysaana waa Warsama Media. Waxaan rabaa qeybta ugu dambeysa, haddaad nala soo gaadhay, fadlan waxaan ka codsanayaa inaad ku biirto ood booqato page-ka cusub ee Wariye Santaag Daahir. Page-ka waa page cusub, si gaar ayaan usoo fadhiistaa. Wuxuu u baahan yahay inaan kicino oo aad soo kicisaan oo aad ku biirtaan. Xogaha ugu muhiimsan ayaana soo ururiyaa oo aan soo geliyaa. Marka page-ka ha la booqdo, dhammaan bulshada igu xidhan taasaan ka codsanaya.